Kulan wacan oo wanaagsan idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ka socda galbeedka City, kadib markii ciidamada danaakiridu waa Canfarte ay dagaal xoogan ku soo qaadeen ilaa iyo 7 saldhig oo ciidamada Liyu Booliska iyo weliba maleeshiyaadka dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaankaasi. Dhimashada iyo dhaawaco aad u fara badan iyo weliba danaakirada oo loo xoog sheegtay ayaynu daawadayaal ku faahfaahin doonaa, inkastoo gurmadka labada dhinacba uu kusii qulqulayo deegaanadaasi aan idhaahdee galbeedka gobolkaasi City. Xogaga aan idhaahdee TPLF ayaa gebi ahaanba saaxada siyaasadda ee dalka Itoobiya si weyn ugu soo biiray, taasi oo warbaahinta dalka Itoobiya iyo weliba midda madaxa bannaan ay ku tilmaamayaan in dalka Mareykanka iyo wadamo fara badan ay si weyn u taageerayaan. Haddaba waxaa kaloo aan ku qada dhigi doonaa dagaalkii ka socday deegaanka Amxaarada oo ay tilmaameen 70% inay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba deegaanka Amxaarada. Dagaalo khadhaadh oo deegaanadaasi ka socda, iyagoo ay ka qayb qaadanayaan dagaaladaasi diyaaradaha qumaatiga u kaca, droniska iyo weliba kuwa kale wax bambeeya, taasi oo durba la tilmaamayo in dowladdu ay dad rayada ku xasuuqday deegaanka Amxaarada. Haddaba dagaaladan sii khadhaadhaanaya iyo xaaladda dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale waxaynu ka fiirin doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo habeenkii xalay ahaa dad meydadkooda lasoo dhigay, kuwaasi oo aan la garanaynin meesha iyo weliba cidda dishay dilkoodana ka dambeysay, iyadoo lasoo dhigay xaafadda lagu magacaabo Zero Amis ee ku taala bartamaha magaalada Jigjiga. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulkii oo dhammaan u qulqulay dhanka iyo xajka, inkastoo aad isleedahayba xoolihii dadka ayay dadkani urursadeen, sidee looga aqbalay xajka? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Barnaamijkaasi sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho, idinkoo aad iyo aada u mahadsan. Waxaynu ku bilaabaynaa aan idhaahday xaaladda faraha kasii baxaysa, Doctor Shidow, ee ka socota aan idhaahday deegaanka Amxaarada. Waxaa la tilmaamayaa maanta in diyaaradaha, waa laba qaybood diyaaradaha ka qayb qaadanaya dagaalka culus, waa diyaaradaha qumaatiga u kaca haddii lagu yidhaahdo, waa diyaaradaha helicopterta, kuwa droniskana de waad ka garanaysaa waa droniska. Labaduba si weyn bay maanta wax u bambaynayaan baa layidhi. 70% gacantay Faana ku dhigtay deegaanka Amxaarada. Waxaa la diyaariyey ciidamadii ugu faraha badnaa oo Addis Ababa ka baxay oo ku sugan deegaanada Ashawe iyo Addis Ababa duleedkeeda ku sugan. Marka bal galbeedka City dhimashada iyo dhaawac waan usoo noqon doonaa, bal qodobkan ku horee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Ee deegaankii Axmaarada faraha ayuu ka baxay, ee colaadiina waxay noqotay mid loo xaal waayey, iyadoo dowladii iyo gebi ahaanba xogagii Axmaaradu ay hadda gacmaha isula tageen. Aad moodidna dagaal kala bax ah inuu meeshaasi uu hadda uu ka soconayo. Waxaan ogsoonayn maalmihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ciidamada waxay ku daabulaysay basaska dadweynaha uu leeyahay ayay ku daabulaysay, siba ayadoo gaadiidkii dowladda ee maaragtay uu gebi ahaanba dee gaadiidka dowladdu ciidanka ma wada qaadi karo, oo milatarigu saldhigyada ee gaadiidka yaalla dhammaan ma wada daabuli karo, sababtoo dowladdu waxay rabtaa dagaalka inay geliso ugu yaraan 1 milyan oo maleeshiyada ku dhowna dagaalka gelisay rabtaa. Waxaa lasoo kareeyey ugu yaraan 200 oo basaskii waaweynaa ee dowladda ayaa lasoo kareeyey. Aan ogsoonayn dhowaan inay media laga sii daayay. Dagaal faraha laga gubtay ayaa ka curtay mar kale deegaanka Axmaarada. Dagaalkaasi 24-kii saac ee ugu dambeeyey gobolkaasi weji kale ayuu yeeshay. Faanaduna waxay soo dagaalgelisay dhalinyaro aad u daayar oo waayada ugu dambeysayba ay tababaraysay oo tababarxeryo ciidan ku jira ayay dagaalka soo gelisay. Marka Faragodow, ee caalamka dhan baa si weyn isha ugu haya dagaalka maanta halkaasi ka soconaya deegaanka Axmaarada ka soconaya, isha ayaa si weyn loogu hayaa. Faanadu waxay baahinaysaa dagaalkan inuu yahay kala bax, mar dhowna ay gebi ahaanba la wareegi doonaan gudahaan deegaanka Axmaarada, kadibna ay shaacin doonaan meesha ay u jahaysan doonaan. Dadku waxay leeyihin meesha ay u jahaysan doonaan dee waa laska wada garanayaa, barkuranku waa Addis Ababa, laakiin dowladdu waxa ay dagaal gelisay ayaa iyagan wax mashaqo ah.
Sidoo kale waxaa wehelinaya dagaalkan ciidamada tirada badan ee dagaalamaya marka laga soo tago diyaaradaha noocyadooda kala duwan. Diyaaradda daroorska loo yaqaana maanta dagaalka si xawli ah ayay uga qayb qaadatay.
Laakiin waxaa laleeyahay ciidamada faraha badan inta badan goob kasta waa lagaga guuleysanayaa baa layidhi ciidamada dowladda, oo ama iyagiibaa Faano isu dhiibaya ama ayagiibaa mase fiican u hoorinayna. Marka xageebu khaladka ka jira?
Horta waxaa jira dalka Itoobiya dagaaladan muddadii ugu dambeysay dagaal dalka way ragaadiyeen. Dhalinyarada dalka Itoobiya xoog baa lagu askarayaa. Kuwii hore qoriga watayna way niyad jabeen, askarta caadiga rigliga ahaa waxay ku niyad jabeen dagaalkan aan dhammaanayn ee haddana waxa isdilaya waa laba wiil oo Etoobiyaan ah oo labadu Axmaari ku hadlaya, labaduba Axmaari ay wax ku dagaalgelinayaan. Kan Axmaarigii buu galada ku hayaa, kanna galada buu ku hayaa.
Tukus walowday ku wada hayaan.
Haa, wax lasku dagaalayana lama garanayo iyo wax lasku dagaalgelinayo. Mid walba wuxuu leeyahay hebel inta ku dilin dil. Marka wiilkan la qaaday ee dowladdu ay qaaday, cidda uu dilayo ee waxa uu ku dilayo asaga maskaxdiisu ka shaqaysinaya, asagoo fikiraya oo dhahaya nin walbana Etoobiyaanan wuxuu yahay oo askari ah dagaalkan inuu Etoobiyaan u yahay, ama laga heshiin doono ama raggana isdisheen hadhow aad isku meel ku wada cuni doontaan ama askar aad wada noqon doontaan.
Marka
Waxaa la isku dilay inay siyaasiyiin u yihiin aanan ahayn ajanta kale oo dalka Itoobiya lagu badbaadinayo ahayn. Abiy Axmed ciidamadan uu daabulayo wuxuu leeyahay xukunkayga difaaca, ma aha inuu leeyahay dalka Itoobiya lagu soo duulay, Itoobiya ama Masiir kusoo duushay, dalkaa la duminayaa inuu leeyahay kama dhigno. Laakiin wuxuu leeyahay xukunkayga difaaca oo xukunka igu ilaaliya. Dee askariga aad tiri xukunkayga ugu ilaali, ma aduu kuu shaqeeya dalka qaranka u shaqeeya? Ninkan kale ee socdana wuxuu leeyahay dalkeennibaa hadda mucaaradka waxay leeyihin dalkii wuu burburayaa, dalkan badbaadinayna. Yaa xaqsan, nin kale dalkan badbaadinaya iyo nin kale xukunkayga ugu ilaaliya, midkee xaqsan? Marka ciidanka dowladdu hadda dowladdu dadkan ay dagaalka gelinaysa basaska lagu daaburayo waa dhalinyaro xoog lagu askari lasoo daabul, xoog lagu soo qabtay qowmiyadaha Itoobiya laga soo ururiyay. Dagaalka xabad ma hoorinayaan. Markay halka taga baash dhow dhow markay dhahdo waa nin dhabarka jeediya iyo nin qorigiisa oola taga. Hadda waxaa lagu leeyahay hadda warbaahinta Mareykanka waxay tabinaysay in Faano ay garan lahayd dadkan meel geyso maxaabiista inaan quud u haynin, waxba u haynin, ay laynayso tii meel ku noolaysa garan weyn. Tigray waagi hore markay qabtaan way ka dhaqaal badan niman dowladda ay ahaayeen oo dhul xarumo dowladeed bay haysteen oo dhaqan celin iyo meel kasta leh. Hay'adaha iyo Mareykanka iyo dowladahan waaweynkan xidhib weyn bay lalahaayeen.
Laftigooda dhiibi hayeyba dee waa kuwii lahaa waxaan ma hayn karo.
Haa, yaaba dhiibay, laakiin Faanadu way kala saaraysaa. Hadduuban qoomiyadda Axmaarada ahayn iyo qoomiyadaha ayna dakanaha weyn ka gelin, inta kalena way foorinaysaa. Orom horta asigu adduunya isagoo dhamaatayba. Orom hadduu yahay asagu waa ku daayey, ayagaana u badan.
Ayagaana u badan.
Haddana Oromadu waxay samaynaysaa way kala cararayaan. Dagaalkan wuxuu la shaqeynaya ee dowladda guul u gaadh leedahay waa nimankan lasoo caloolkareystay, lasoo kareystay ee kursiga ugu difaaca la yiri. Marka Faragodow, dagaalku aad buu maanta u qaraar yahay. Warbaahinta Itoobiya iyo warbaahinta caalamkuna si weyn ayay isha ugu hayaan, waxayna u badan tahay maalmaha soo socda Itoobiya inay weji kala yeelan doonto. Korneylku waa kululaaday. Korneylku daaqada ayuu ka fiirinaya dagaalka soo socda. Muuqaalka taliska ciidanka hagaya barnaamij uu qorshaysan u sameeyaa jira. Wuxuu yidhi ma aamini karo dagaal socda in aan telefoon ka maqlo dagaalku waa uu socdaa, ma aamini karo, waa inaad toos aad muuqaalka aan u tabiyo si aan kuu amro.
Toos buu ugu jira.
Ha, toos.
Waa gartay.
Toos ayuu ugu jira Zoomka.
Abiyada waa cornel oo waxa weeyaan xaaladda Amxaarada ma
Wuu aamini lahay, wuxuu ka baqayaa hadduuna ogaanin goobta uu talisku joogo ciidanka amarka bixinaya in asaga laskula soo galo uu ka baqayaa.
gartay.
Marka Baxardaar ayaa hawshu farax ka sii baxaysaa.
Waan garanay daawadayaal, deegaanka Amxaaradu way sii kululaatay xaaladdu, Amxaaradiina karkaaraha ayay soo jabisay. Marka bal xaaladihii ugu dambeeyey ee barnaamijyadeena dambe ayaanu ku qaada dhigi doonaa. Itoobiyada ilayd iyo ciidamadeeda iyo maamulkeedina waxaa la tilmaamayaaba Shidow inay Addis Ababa ka guuri doonaan oo xagga u guuri doonaan, xagga iyo furinta, xagga iyo furinta, si ciidamada loo dhiirigeliyo furinta ay u guurayaan baa layidhi.
Muxuu guraya? Furin loo guuro ma jirto. Oramiya bartamaha loo guuri. Hay.
Marka meelay doonaan ba ha u guureen, laakiin Addis Ababa laga baxaya. Waa garanay. Waxaan dib ugu soo noqon doonaa galbeedka gobolka Siti. Waxaa la tilmaamay dagaalka ugu khadhaadhaabaa maanta ka socda, dagaal culus oo nimankii danaakiradu ay ku soo qaadeen toddobada saldhigba, laakiin waa laga guulaystay baa laakiin dhimashada iyo dhaawaca aad buu u badan yahay.
Ha.
Waan isdul taagi doonaa bal qodobkaasi, laakiin bal TPLF haddaan ku horeeyo, TPLF waxaa la yidhi saaxada siyaasadda Itoobiya tartiib tartiib ugu soo noqonayaan.
Ha.
Maxaa laga yidhi?
Maalinimadii shalay waxaa fadhiisiiyey golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr.
Haye.
Abiy Axmed ayaa golihii wasiirada ayuu fadhiisiiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi howlo degdegaa jira oo cadaadis ah oo inaan ansixino loo baahan yahay. Way yaabeen golaha wasiirada, fariiman baa loo diray oo yaaci bay yimaadeen, hoolkii bay soo galeen. Waxaa la soo hordhigay Tigray waa inay noqdaan xisbi Oo national qaran ah EBB la tartama, dowlad deegaanadii meel kastana taageeris ka raadsan kara, dalka Itoobiyana aan la hor istaagi karin meel kasta waa inay noqdaan.
oo la tartama EBB.
Waxaan ogay TPLF iyo Abiy Axmed heshiiskoodii Pretoria ka dhacay, waxay isku hayeen TPLF waxay noqonayso. Abiy wuxuu lahaa ha kusoo bireen BB, laan kamida BB oo anoo aan maamulo ha noqdaan, shirarka ha kasoo qayb galaan BB da. Arrintii way diideen. Waa tii naagtaada weyne ee guddiga doorashooyinka ahayd, midii ka horreysay tan hadda haysa, waa kii xilka laga qaaday oo looga qaaday TPLF inay aqoonsan ayaga TPLF isku dhacaan ku dhawaaqeen xisbina iyo kuma dhawaaqay. Abiy ay diiday. Hawshay noqotay, Abiy uu ka ansixiyay golaha wasiirada, gacanta uu taagaa la yidhi, cod fuula ayay ku ansixiyeen inay TPLF ay tahay dowlad madax bannaan oo xisbi ah oo BB la tartamaysa doorashada soo socota. Baarlamaanka ayaa hadda nuqulkii loo diray, baarlamaankana waa laiskugu yeeri doonaa. Waxaan filayaa Isniin soo socota inay ka fadhiisan doonaan oo iyaguna ay qalinka ku duugi doonaan, sababtoo baarlamaanka waa baarlamaan Abiy, ma diidi karaan, inkastoo dee qasab ay tahay dee. Marka dadka Itoobiyaanka waxyaa badan bay isweydiinayaan. Horta Axmaaradu si weyn bay uga xanaaqday, qowmiyadda Axmaaradu si weyn, siyaasiyiin Axmaaraha ka hadlay. Waxay dhaheen maanta nimankii Tigrayga ahaa ee waxaad ogeydna dhex maray ee dhibaatada ogeyd Ethiopia kasoo inay maanta mar kale xisbi ahaan Abiy u aqoonsado, berrina wuxuu dhihi doonaa xisbigii TPLF ayaa naga guulaystay doorashada. Soo xisbigii doorasho markii la galo, xisbigii kale mucaaradka ahaa ayaa guulaystaa la dhihi doonaa oo doorashada kasoo baxay TPLF. Waa xukunka si loola kala wareego, waa Oromo iyo Tigray. Marka howlahaas baa socda, baarlamaanka ayaana loo gudbiyey. Laakiin dadka Itoobiyaanku waxay leeyihiin arrin laga xumaado waay tallaabadu Abiy ku dhaqaaqay. Tallaabada Abiy ku dhaqaaqay, TPLF way tabar daran tahay, TPLF dagaal bay soo gashay, qayla dhaan waxaan ka ahayn hadda ma hayso, qayla dhaan waxaan ka ahayn ma hayso. Laakiin waxaa la waa cadaadis kor kaga yimid yaa wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaal culus baa ka qarxay galbeedka gobolka City, kaasi oo ay soo qaadeen danaakirada nimankii waxaa lugaha dhudhuubnaa ee Canfarta ahaabaa dagaal soo qaaday, ilaa 7 saldhig bayba ku qaadeen. Waana dagaalku dagaal culus weeye, dhimasho iyo dhaawac fara badan baa jira. Marka qaabkay wax u tabinayaan wararku?
Galbeedka City dagaal baa ka socda.
Kow.
Hadda muddooyinka ugu dambeeyay xabaddu way joogsanayd, laakiin waa is horfadhiyey oo ciidamadu way isu muuqdeen, carrada laisku rogay oo laisku sayrayey, baashuna afka dhacd baa la sugayey. Maanta waxaa weerar soo qaaday Canfarti. Marka ugu yaraan 7 jiho ay weerar ka soo qaadeen ciidamada Soomaalida, laakiin si weyn ayay u diyaarsanaayeen oo way la socdeen dhinacyada Canfarta. Maanta goob waxay ka bilaabeen xabadda ay ku sugayeen maleeshiyaadka Reer City ay ku sugayeen, ay markii hore ku bilaabeen maleeshiyaadkii la soo kaceen. Maleeshiyaadka markay la soo kaceen, dee liyuugio meesha fadhiya ayagana yaa ku hurguf fooda ayaa la isgeliyey. Canfartii waxay ka carartay saraakiishii iyo ciidamadii dhammaan way daateen, birta ayaa laga asalaa la dhihi karaa. Halkiibay Liyu booliskooda dul taagan sawirra kaga soo qaadayaan. Goobihii kalena ayagana ayagoon hoorinin ayay kala carareen, laakiin dagaalku weli waa u socdaa. Dagaalku weli laguma kala bixin galbeedka City. Xabadda saacadan hadda aan hadlayno Nin hadda Facebook ku jiray hadda ayay dhacaysaa buu yidhi.
Way socotaa. Hadday ugu xuntahay buu.
Hadda ay ugu xuntahay buu yidhi. Baashuna dee waa dagaalku waa ninba galabley, waa kolba dhan bay u dhici kartaa. Hawshana waa adagtahay, labada gurmadna dhan walba way ka socotaa, inkastoo dee madaxdii deegaanka Soomaalidu ayagu dee dalxiis iyo xaj u socdaan. Canfartu laakiin waxaas ay ka faa'iidaysanaysaa. Canfartu waxaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, waxay leedahay Soomaalidan wada dalxiiska ku jirta aad deegaanka aad qabsatid. Marka Faragodow, halkaasi waxaa ka soconaya dagaalo qadhaadh oo hubka culus dhawaaqiisa ayaa la maqlayaa. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa waye nin Canfari ah oo aqoon-yahan ah ayaa waraysi siiyey warbaahinta. Wuxuu yidhi dalka Etoobiya xaaladiisu ka hadlayay. Wuxuu yidhi dalka Etoobiya horta qowmiyadaha dhan way sameynayaan buu yidhi. Qowmiyadaha dhan way sameynayaan buu yidhi. Qowmiyad walba waxay isu diyaarinaysaa buu yidhi siday mustaqbalka ay dowlad u noqon lahayd. Wuxuu yidhi filinka Abiin ugu socdaa buu yidhi ee ahaa xukunka ha laygu hayo. Filin kaloo waxaa socday buu yidhi qolo walbana ay hoosta iska ogsoon tahay, qolo walba ay hoosta iska ogsoon tahay jira buu yidhi. Innaga deegaanka Soomaalida inaan cidina difaac u socon waad ogtahay, oo wax dowlad dhisay iyo ciidan tababar iyo ma jiro.
Oromiya waa tii shalay lahayd ilaa iyo 30,000 baan tababaraynaa.
Haa, innaga laakiin kuma jiro Soomaali haddaan nahay si baan u cabsanaynaa. Marka ninka Canfariga wuxuu leeyahay fasirta uu waxaa waaye qowmiyadaha Etoobiya dhan way is diyaarinayaan buu. Qowmiyad walba waxay isu diyaarinaysaa mustaqbalka dhulkaasi u difaacan lahayd, ay dowlad gaar u noqon lahayd. Dadkan way kala irdhoobeen buu, waa la isnacay, waa la kala tegay Etoobiya. Abiy Axmed maalinkuu kursigaa ka taga buu yidhi, haddaan xal kale la keenin Etoobiya wuxuu yidhi ma sii wada joogayso, ninka ra'iisul wasaare ugu dambeeya ayuu noqon doonaa buu yidhi. Waa qaabka hadda wax ku socda buu yidhi. Abiy hadda askartan waxaa inay dabka gelinaya, wuxuu yidhi mushaaraad buu ku urursanaya, cabaar waxoogaa dhaqaale ka samaysid, guryaha qabya ka ah, laakiin wuxuu ogyahay buu una xal loo haynin tan, xal kale inaan loo haynin waa la ogyahay buu yidhi. Qowmiyadaha uu ku tilmaamay in ay si weyn isu diyaarinayaan waa Axmaarada iyo Oromada. Ciidanka Oromada wuxuu yidhi waxaa lagu qalabeeyey Beebaygii ee militariga Ethiopia iyo kaarayaashii ayaa lagu qalabeeyey buu yidhi.
Oo kooxihii mucaaradka.
May, Oromada dhanba miliyu booliskoodii waa laga qaaday hubkii yaraa, hubkii waaweynaa dowladda loo qaybiyey.
Haye.
Si Oromada xuduudaha dhan bay joogaan deegaanka Axmaarada. Meel kastoo Axmaaradii halka ka tahay beebaygaas u taagan buu iyo kaaraha. Yaa saar? Wiil liyu boolis saar oo Oroma, deegaanada kale lagama ogol. Marka wuxuu leeyahay annaga haddaan Canfarnahay maxaa noo diiday inaan beebaya kaara soo gadano?
Hey.
Ya.
Hey, ileen liyu booliskoodii waa la siiyey.
Ha.
Haye.
Haddii Oromadii hubkii militariga la siinayo oo la leeyahay Oromiya difaaca ama dowlad madax bannaan bay noqon ama kursigan waan sii difaacanaynaa ama dowlad madax bannaan ooga hadda ay noqon, haddana waxaa la tababarayaa buu leeyahay bayloodyo Oromo ah. War haddii lagu kala yaaco diyaaradii miyiga kugu soo weeraraya, adna waxaad wadata male qabaal, waxaad wadataa eber oo maran.
Aaho, waxaa la yidhi 90% bayloodka iyo ciidamada cirku waa wada Oromo.
Waa wada Oromo.
Ha.
Markii wuxuu leeyahay ninkaasi Oromo sida ay isu diyaarisay annaga Canfar haddaan waana soo waana siyaasiyiintanadu iyo madaxweynayaashanadu ay fahmaan siday ula dhiilgareyn lahayn caalamka, sidii ay u heli lahaayeen dowlado qalabeeya ciidankooda oo de Ethiopia kale wax laga sii sugaa ma jirta buu leeyahay. Marka wuxuu ka hadlayaa Soomaalida, wuxuu leeyahay Soomaalidu waa qolo tabar yar, waa qolo iska maaragtay macawiisley ah, waa qolo maaragtay iska xoolo dhaqata ah, wax weyn ma haystaan. Haddaan isqalabayno ciidankeena aan hubayno harkoo cad baan ka takhalusaynaa buu leeyahay, oo kaariya beebay soo kaxaysan.
Waa.
Soomaalidu ma istaagtay buu leeyahay kaara haddaan xingis.
Hey. Canfarigana muxuu ah?
Ya.
Waa nin aqoonyahan isku tilmaamay.
Waa in aqoonyahan isku tilmaamaya.
Hey.
Marka wuxuu leeyahay dadka Canfartu waa inay siyaasiyiintooda ay fahansiiyaan in la kala miirtay. Marka badan Canfarta anjadooda wuu fog yahay. Canfar waagii hore Itoobiyaanka waxay kaga jiraan saynta gela kaga yaaleen meesha kaga taalo, laakiin hadda waxaa la leeyahay quwadaha waaweyn bay kusoo biireen.
Waan garanay. Bal dagaalka daawadayaal ee maanta ka socda galbeedka gobolka City ay soo qaadeen danaakiradu iyo sida Cityda loogu aasay, inkastoo dhimasho fara badan ay jiraan oo danaakirada loo geystay, haddana dagaalka ilaa dee 7 goobood buu ka socdaa oo waxaa durba lagu kala food qaaday ma aha. Marka bal dhimashada iyo dhaawac iyo gurmadka labada dhinac socda iyo xaaladda ugu dambeeyey waan laynandhayn doonaa, barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Marka xogo rasmi ayaanu idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Bal dowlad deegaanka Soomaalida dad baa lasoo dhigay habeenkii xalay ahaa lagu dilay Zero Amis, waa xaafadda shanaad. Dadka lagu laayay magaalada Jigjiga iyo xaafadda oo kasii baxaysa maxay ahayd?
Niyo magaalada Jigjiga ammaankii faraha ayuu ka baxay, marba marka ka dambeysana Jigjiga xaaladeedu faragodow way sii cuslaanaysaa. Waa run, xaafadda loo yaqaano Zero Amis ee magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa muwaadin Soomaaliya xalay ayaa lagu dhex dilay. Nimankii dilay dableyda way baxsadeen, dableydii dilay way baxsadeen. Halkaasi waxaa soo gaaray saraakiil iyo boolis ayagoo jidka xidhay oo sheegay baaritaan inay ku sameynayaan. Marka Jigjiga waxay noqotay, anu labaan kala garan lahay, Jigjiga ma argagixisaa soo degtay oo deegaankii ku dhex dhuumaalaysanaysa oo dilal intay geysato xaafadaha kula dhuumaalanaysa, ma Itoobiyaankan magaalada lagu soo harqiyay ee dhulkooda intay soo burburiyeen colaadu ay ragaadisay ayaa Jigjiga dadka ku dhacay oo dilaya oo subabawarkii iyo maaragtay nimankii China groupka la dhahayay ayay isu bedeleen dadka inay hantidoodii horta maba arki karaan baa layidhi. Itoobiyaanku nin telefoon weyn iyo computer iyo maba arki karaanba, way kugu soo yacayaanba.
Markiiba kaa qaad.
Markaaba way kaa dafayaan. Ma midaasaa timid mise waxaa jira hay-adihii amniga ayaa shaqadoodii gabo ayagaa dadka dhacaya? Jigjiga saddex dhibaato ayaa ka taagan oo ama argagixisaa soo degtay, argagixis ayaa soo degtay oo dadka laynaysa oo qofkii ka fikra duwan, ka aragti duwan ayay dilaysaa, ammaanka magaalada khalkhal bay gelinaysaa, ama magaalada Itoobiyaanka baa la wareego, dadka waxaa loo dilayaa wax hanti lagugu tuhmayo, ama ciidamadii deegaanka Soomaalida ayaa isbaaro isu bedelay. Dadku labadaasay kala saari laayeen. Hadda usbuucan gudihiisa Jigjiga 7 qof aa lagu dilay.
Ma 7?
7 qof aa lagu dilay.
Waaga.
Usbuuc keli ah.
Hey.
Wax dilay saacadda lama garanayo.
Hey.
Waxaa lagu leeyahay raggii dilay way baxsadeen, way baxsan. Maa macna baxsan? See ku baxsan karaan?
Haye.
Dadka Jigjiga soo kii la yaqaanay wax la dhaho ee xaafadaha shantii xaafadoodba inay uu nin sargaala joogo xukumo oo guryaha iyo wixii soo galay iyo ruux xataa xaafaddaa soo galay la dhihi jiray gurigu degan yahay la ogaan jiray. Marka faragoodu Jigjiga meel loo raraac ma yeelanayso. Reer Jigjiga ayaa la rabaa inay xal la yimaadaan. Haddii kale Jigjiga Muqdisho maanta soo ma maqalo qof baa la dilo wadada yaa lagu dilo, raggii dilo way baxsadeen. Berrina waxaan sugaynaa qarax baa dhacay.
Haddii horta barnaamijkeena shalay waataan kaga hadlaynayba oo aan lahayn kooxihii koonfurta ka dhurdaynayay baa Jigjiga isugu yimid.
Hay.
Dad baa fara badan baa commenta noogu soo qorayo Jigjiga joogo, wallahi wayba joogaan baa layidhi, idinku waxaad u leedihiinba Haa.
Nagada. Hay.
Idinku se hoos hoos baad baahi u leedihiine. Baasha iyadoo waaweyn bay dhex fadhidaa.
Iyadoo way dhex fadhidaa.
Iyadoo waaweyn bay dhex fadhidaa.
Hay.
Weliba meel walba waxay ka sameeyeen madrasooyinka bay ka sameeyeen. Etoobiya sanadkii hore markay dadka aan kuu sheegay qaqabanayso, xagee ka qaqabanaysa? Waxay ka qaqabanayeen xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalka Etoobiya oo idilba. Waxaan jeeda Etoobiya yaana dhihina dowlad deegaanka Soomaalida, xeryaha qaxootiga ku yaala bay madrasooyin ka fureen oo ciyaalka, ma garanaysa, halka ay ka abaabulahayeen oo
Cilmihii qaxootiyaha dhahay wax baa iska dhigayaan gargaar iyo raashin waxbarasho free ah wada.
Wax free wada halkii
Halkiiba ilmihii qaxootiga xoole ka soo dhamaadeen ay dugsiyo u furayaan.
waxba ka soo Dugsiyo bay u furayaan, ciyaalkiiba halkaa lagala tagahayaa. Taa maxaad ka sheegay? Jigjigay ka furteen baan kuri, Jigjiga. Waxay ka furteen iskuulladii ugu faraha badnaa, iskuullay xataa ka furteen adeer.
Iskuulle caadi ah.
Iskuulle caadi ka furteen, ayagoo magacyo dowlad deegaanka Soomaalida adeegsanaya bay ka furteen. Midda labaad, dadka Soomaalidu waxay moodayaan reer koonfureedka saxda inuu imanayo. Uma imanaya dee. Ma aha dee reer koonfureedka saxda ah waxa uu imanaya ku Jigjiga ku dhasho in hebel hebel ah weeye.
Oo bahasha maliiqana.
Bahasha maliiqana weeye waxa bahasha cabsan waana in hebel dee. Ma aha, ma garanaysaa, nin koonfurta ka yimid inuu ku imanaya ma aha.
Marka
Tusaale kuwii soo weerarahayay dowlad deegaanka sanadkii hore, kuwii soo weeraray
ragga hogaaminayo waa la ogaa deegaanada kasoo jeedeen.
Deegaanka soo jeedeen.
Ha, Dheer iyo Liibaan iyo Jarad
iyo wixii badan bay kasoo wada jeedaan. Haddana kuwa
Weliba waxay wadateen dhammaan wada mustabaqay wateen.
Suuqyo iyo basbuuray wada wateen.
Ha, Ethiopian.
Ha. Yaa u sahlaya marka Goday fashilka ka dhacay, mataqaanaa? Gudoomiyaha Goday oo weliba u malaynaya degmada inuu ahaa mid ka mid a degmooyinka.
Ha, degmo gobolka laftiisu Gobolka laftiisu ah.
Mise gobolku laftiisu ah. Ha.
Ninka hadda maalin xil laga qaaday.
Ha. Ninkaas muxuu ahaa? Wuxuu ka mid ahaa ururadii horu ka mid ahaa, raggana is yaqaaneenba.
Raggana waa la soo noolaan jiray.
Yuu la soo noolaan jiray.
Hay.
Xaggee marka xidhiidhkani uu ka yimid markii Etoobiya baadhay? Annagu ma lihin waa, laakiin waa sidii sirdoonka Etoobiya qoraalada ay soo saareen wey. Waxaa jiray nimankii la oran jiray, aad garanaysa in kale mooyaane, nimankii la oran jiray deegaanka ka dagaalami jiray.
Itixaadka mise ONLF?
Itixaadkii. ONLF way dagaalamayna isma lahayne. Itixaadkii intii aynan xaroonin qolaa diiday.
Hay.
Ninkii meesha lagu dili jiray maciise muxuu ahaa?
Een saadaalaha.
Maya. Sadaal maxay tahay? War maye, waa ninkii deegaanka geli jiray ee argixisada ahaa, muxuu ahaa, ee gobolka Jarar ka soo jeeday, hebelkaa Asade. Muxuu ahaa waagiisii hore?
Muxuu aan jiray?
Dee itixaadkii buu ahaa dee.
Hay.
Itixaadkii markii ay burburayeen, qaar baa waxay u galeen oo diideen oo yidhi Etoobiya isu dhiibi mayno. Waxay u galeen kooxihii ka rurdurudaynayay Koonfurta dib ugu noqo iyagoo baabuurtoodii wata.
Koonfurta dib ugu laabteen. Oo mayna kooxda Ibraahim Dheer soo dhacmahaynba.
Mayna ahayn.
Hay.
Halkaas iyo waxay u jihaysteen Shabeellooyinka.
Iyo waxay aadeen Bu'aale aadeen.
Bu'aalay aadeen.
Hay.
Qolyihii bay ku biireen.
Waan gartay.
Kutubtii baa laga bedelay, kuwii yaraa isqarxinta iyo macmalkii Yaa loo dhiibay.
Kii baa la siiyey. Waan gartay.
Kan marka Goday jooga, ilaa nimankii Cabdiile xilligiisii bay ku milmeen oo waa kuwii qandaraasyada qaatay ee LC-ga wixii oo dilba la wareegay mogta deerga madrasooyinka.
Maxkamadii la wareegay.
Maxkamadii la wareegay. Kadib buu haddana ku yar kici doono meelo ka qaaday.
Cabdi waa kala caydhiyey.
Kii marka meesha ku dhintay iyo kan gudoomiyaha gobolka
Wada isku mid baahan.
Isku mid baahan waagii hore dee.
Waan gartay.
Isku mid ayay ahaayeen, ku shaqayn jireen.
Ayay ahaayeen. Hay.
Arrinta dhacday kale aan kuu sheegahaya.
Hay.
Sideedaba nimankan xagjirka ah waa taan nidhi, sideedaba dadkii nimankii dhalay baa jooga.
Nimankii dhalay ayaa jooga.
Nimankii dhalay baa jooga.
Hay.
Nimanka dhalay ee jooga deegaanka hal iga qora.
Hay.
Deegaanka mar way ka dhici aabbo hooyada maarta, mar way ka dhici.
Aabba hooyada maanta way ka dhacaysaa.
Haa.
Hay.
Sidan hadday ku socoto.
Waan gartay.
Sababtoo ah nimankan yaryarka ah ee koonfurta ka dhurdhurdeeya yaa dhalay?
Dee waxaa dhalay Al-Itixaad baa dhalay.
Iltixaadkii iyo kuwii hore iyo kuwii Cabdullaahi Yusuf la dagaalamay baa dhalay.
Kuwii baa dhalay.
Oo kolba midba mid buu sii dhalay, midba mid markuu midba mid magac hor loola sii baxay.
Ha, waa farac ka farac.
Haa.
Hay.
Hadda beri dhaweyto kooxahan koonfurta ka dhurdurdeeyay kuwa ka hoos baxay.
Hay.
Waxay la baxeen, mataqaanaa?
Hay.
Ibraahimiyo.
Ibraahimiyo.
Ah.
Hay.
Waxay dhaheen kuwan kore ayagii bay gaalisiiyeen, kuwii ay kasoo farcmeen bay gaalisiiyeen.
Way hawada ka saareen.
Ay kabada ka saareen.
Ruuxa waa musalsale.
Waxaan marka waa musalsal, waa Waa sal male, waa wax isku xidhan wey.
Sal ma lehe. Hay.
Waxan wax isku xidhan wey.
Hay.
Cabdullaahi Yusuf kuwuu la dagaalamay, kuwuu dhalay, kuwii sii dhaleen, kuwii wixii weeye. Waxaan hadda koonfurta qaraxa iyo balaayada ku haya.
Waan gartay.
Arrin kalaa soo baxday.
Hay.
Wadaad caanka ah magaalada Jijiga oo masaajidka weyn jaamici la dhisay ayaa hadlay.
Hay.
Wadaadka hadduu khaldan yahay runtaan u sheegaynaa.
Hay.
Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdilqaadir Siira la yidhahdaa.
Sheekh Cabdiqaadir Siiro.
Siira la dhahaa.
Hay.
Waa nin Waa nin Waa nin, ma garanaysaa, macruufka ah dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay. Oo rajiijga ah.
Rejiga siiradu ka akhriyaa.
Hay.
Wuxuu yidhi, bal u fiirso, mogtahay waxaan mogtahay marka hore waa iswada qarin, marka dambana way la soo bixi, la soo bixi, mogtahay.
La soo baxaya waxay Ha.
Wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida weligeedba wax jihaad la yidhaahdo iyo wax Amxaara intii lagula dagaalamo dadkaas weligeedba ma soo marin buur.
Weligeedba.
Weligeedba ma soo marin.
Oo raggii naftooda u huray halka soo gaarsiiyey.
Baadil bay ahaayeen buur.
Tubu soo wataa. Hay.
Waan kuu soo tubo faction kaluu soo wataa malaynba.
Uu soo wataa, iska daa rag waxba lagu xalaalsanayaa.
Haa.
Hay.
Wuxuu yidhi wax soo maray waxba kama jirin buur.
Waan gartay.
Labaan u kala qaadaynaa wadaadka hadalkiisa.
Hay.
Wadaadka horta waa kooxahan
Tamaamka.
Maya, waa Dam Jadiidkii hore wey. Aduu waxa weeyaan waa islaaxii hore wey, laakiin islaaxa hore deegaanka markii la joogo waa Tadaamun.
Tadaam waa.
Waa Tadaamun.
Hay.
Waxaasaa dhahaya waa nimanka la yidhahda Tadaamun. Tadaamun wadaad ka tirsan yahay.
Waan tadaam dowladda dhan baa hadda ahaa deegaanka.
Dowladdoodilba ah.
Hay.
Oo dowladda soo masaajidka umayna dhibin.
Waan gartay.
Wadaadka marka jawaaba halka siinayna.
Hay.
Ma wixii markii Soomaaliya burburtay intay ka dhasheen halka, intay ka dhasheen ee kutubadan yaryarka ah ee dadka gubay la ordahaya, mise kuwii hore?
Hay. Hay.
Nasrullah kowdhi.
Ko.
Oo dee jabhadii ugu horreysay ah.
Ha.
Soomaali Galbeed jabhadii la oran jiray ee dowladda Soomaaliya kacaanka ay taageeri jirtay, laba dheh.
Labo.
Tii ka dambeysay Oona Lifta.
Saddex.
Oo 30 sano dagaalamayay.
Ha.
Intuba horta jihaad rasmi ahaayeenoo deegaankoodii ku dagaalamayay.
Ummadan lagu difaacayay.
Ummadda lagu difaacay.
Maantana inta Soomaalinimada ay haysto.
Idhagayso.
Hay.
Idhagayso.
Waan
Intaaba waxay u dagaalamayeen nasabkooda iyo cirdigooda iyo diintooda iyo dhulkooda. Intaana diintaaba tidhiba haddiiba nasabkaaga iyo cirdigaada iyo dhulkaada lagu soo xadgudbo, adeer isdifaac bay ku tiri. Ummad kalena qori dabal mayna ku dhajinaynin.
Waa sax. Waan gartay.
Nasrullah xodayaa lagu aasaasay iyo deegaanadaas iyagiibaa deegaankooda ka difaacaya Amxaaradii Mingisti.
Hay.
Soomaali Galbeed dhulkooda inay xoreystaan oo ummaddan Islaamka ay dhulkooda u xoreeyaan bay u dagaalamayeen. Wixii ku dhintayna wada mujaahidiin bay ahaayeen. Waa Soomaali Galbeed, ma garan, jabhadii Soomaali Galbeed.
Waan gartay. Ha.
Oona Lifta kadaalika.
Hay.
Intuba dhulkooda iyo deegaankooday rabeen inay Amxaara qurmuun oo 1954-tii qabsatay inay ka xoreeyaan.
Hay.
Inta annaga u fadwoonaynaba.
Sheekh kale looma daba fadhiyo.
Looma daba fadhiyo.
Adaa u fudwooday.
Annagaa u fadwoonay intaas.
Hay.
Waayo diintoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii ummad kalena mayna dhibaataynin. Hal qof oo Soomaali anu ma sheegin ruux jaajuus oo Amxaara soo raacay ma sheegin.
Jaajuusku waa in la dilo.
Ha, ruux jaajuus oo Amxaara soo raacay oo ma garanaysaa ee Amxaara soo raacay mooyaane.
Dee koogaa waaba sax soo
Kaas waa sax weeye, laakiin qof kaloo Soomaali ah iyo qof kaloo Muslina mayna dhibaatayn.
Mayna dhibaatayn. Waan
Xabadooda iyo warankooda wuxuu ku dhacahayay Cadowga Itoobiya ku dhacahayay.
cadowga. Waan gartay.
Maxaan ku dhahay, gabdhaha iyo Soomaalida leynaysa.
Hay.
Kuwa kale asaga uu ka tirsan yahay ee Tadaamun la dhaho, itixaadkii soo dagaalamahayay, waxaan Soomaaliya hadda kharibay ee qoriga dabka ala ordahayay, waxaasoo idil ee asagu ka mid yahay baa wada baadil ah.
Hay. Waan gartay. Hay. Waxbay soo wadaan.
Waxaas horta baadil oo la rabaa dowladda in laga qabto.
Hay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxbaa ka soo quuqlee.
Waxbaa ka soo saaray.
Wadaadkana waxaan leenahay, adeer, dadku caamo ma wada ah.
Hay.
Ixtaram cuquul annaas. Dadku waxa weeyaan diinta way wada barteen.
Hay.
Ma aha Sheekh Cabdiqaadir Siirow keliga inaad diinta taqaano. Diintu waana wada naqaanaa.
Waan gartay.
Annagaa naqaana, iska dacay wadaadda kale.
Hay.
Marka waxaan u sheegaynaa fadwo aad adigu tadaamunkaagii iyo kooxahaadii usoo fadwoonayso oo ah kuwan hadda Soomaaliya kharibay, waxaa saa u galay waxa weeyaan waa madhabkan kharibka Magaciisa wata wey.
Waa fadwadan xun eed asagoo kale uu wato. Hay.
Kuwaas wey horta kuwa aan weligoodba xaq ku taagnayn ee kharibka ee Soomaali Galbeedna kharibay, ummadda ma garanaysa Soomaaliyeedna kharibay.
Hay.
Intaas horta intaasaan.
Maxaa leeyahay dowlad, maamulka dowladda marka ay raggaas oo kale meesha ku naasnuujinaya masaajid u dhiibay, ila taariikhdu mugta kulwa dad bay xustaa Mustafa oo kale hadda taariikhda
Isbedel baa soo socda horta dowladeeda, horta isbedel baa ka soo socda.
Isbedel maamul baa socda.
Isbedel maamul baa ka soo socda.
Hay.
Midda labaad, hal kalena way jirtaa. Halka kale jirta waxa weeye, waxaan dhaliil u jeedinaynaa dadkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Wadaadadii hore ah.
Wadaadadii hore iyo culamadiinkii dhaliil bay leeyihiin.
Hay.
Dhaliil bay leeyihiin.
Say leeyihiin. Hay.
Dhaliisha waxay ku leeyihiin, adeer, waxa weeyaan adduunkan maanta waad aragtaan diintii la marin habaabinhayo, qorshihii dadkii dowlad deegaanka Soomaalida la marin habaabinhayo, wax walbaba sidii Soomaaliya ay indhaheeda u galeen nimankaas aad arkaysaan bay rabaan dowlad deegaankana inay ugu galaan.
Hay. Hay. Oo sunta soo gaarsiiyaan.
Sunta soo gaarsiiyaan.
Suntii ay Soomaaliya koonfur markii dowladdii makacaankii burburtay ay ku tallaaleen, wataa qabiil qabiilka meel walba isu haysata.
Hataa walaala xagga u guuri rabaa nimanka koonfurta jooga.
Haddana waxa weeyaan deegaanka ku bilaabatay qabiilka iyo qurunka iyo maxaan ku dhahay kanaa ree hebela.
Haddana Dadkii qabyaalad bay dhex dhigaan maarta.
Iyo qabyaalad ba dhex dhigeen iyo kanaa ree hebela iyo kanaa maxaan ku dhahay madhab gaara absan iyo waxaana idilba fidnaduba waa iyaga.
Qabyaaladda ayaga kasoo dhalataa.
Fidnada iyo qabyaalada iyo Soomaaliya waxa meeshaa dhigay dowlad deegaankan hadda la damacsan waa iyaga wey.
Waan gartay.
Waxaan waxa weeye in la kala qaada maaha. Kooda weyn ee dhalay iyo ka yarka ah waa isku mid.
Farago, intaa mid baan ku darsanayaa. Dowladdii Itoobiya la dhihi jiray miyayna ogeyn deegaanka Soomaalida wax ka socda? Masirdoonka Itoobiya daciifay ma Itoobiya dowladda la yaqaanay ee ayaa meesha saaxada ka baxday? Maamulkan asaguba ee nimanka naas nuujinaya, maxay dowladda Itoobiya u fahmi leedahay? Mise rajayna kale deegaanka dalka lagu bartay?
Horta Itoobiya iyadiiba horta nin baa waxaa laga sheegay laba fallaadhood baa ku dhacday baa layidhi. Labadii fallaadhood markay ku dhaceen yaa la war maxaan warteenkaa siibnaa? Wuxuu yidhi, war bal aan fadhiista, midda salka iga siiba.
Salka darana.
Ta salkaa darane. Hadda Itoobiya waxay ku jirtaa way og tahay waxaan meesha isugan, way og tahay Itoobiya.
Way ogtahay.
Way og tahay. Laakiin Itoobiya maxay ku jirtaa? War bal aan fadhiisto, Amxaare iyo Faane iyo TPLF iyo waxaan Aan ka soo jeedsaday ku jirtaa.
aan ka fadhiisto.
Waa looga daran yahay hadda.
Waa looga daran yahay.
Waa looga daran yahay.
Nin baa xog kursigiisa lagu socdaa.
Haa, nima kursigiisa lagu socda waata haddee Faano karkaarada soo jabsatay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida tooshkan adeer ku ifinaynaaye, wadaadkan hadda la soo baxay sheekadaasi, adeer waxaan leenahay sheeke kaa gadmaysa Ma aha.
Ma aha. Ma shaqaynayso.
30kii sana dagaalka wiilashii meesha ku jabay Amxaaradan, maxaan ku dhahay adiga fiiri amnigiisan iyo inuu Soomaali inuu ganaxad waa qandaraasle. Ana waa naqaanaa mugta wadaadka. Waa qandaraasle. Inuu qandaraasla ahaado oo Jijii ka shaqaysto, masaajidka mise Jaamac uu ka akhriyo siirada ka akhriyo.
Ragga u soo halgamay.
Raggii shabahadda oona la fahay 30-ka sano soo halgamayay yaad madaxooda ku joogtaa. Markaasaad leedahay taad meesha soo fadhiisato, maxaan ku dhahay, jihaad ma jirin.
Cadaalad maa taas.
Waa hadda maadaa lagu daba fadhiisan diinta. Diinta Ilahi waa waasic, maadaa lagu daba fadhiisan.
Maama, saas waa.
Cabdiqaadir.
Saas waay, ninkan looma daba fadhiisanayo waxa uu wado, qorshaha uu wado u sheeg.
Taasina waa taas wey. Laakiin waxaan sheegaynaa deegaanka hadday 10-ka sane, 10 sane maaha, 5 sano dambe sida ku socoto,
Way ka bilaabaan.
Bahashii laftigeeda oo mareeqan baa toos xabadda oga bilaaba Jijiga.
Toos bay oga bilaabaan.
Waayo Nidaamkeedii baa socotaba.
Systemka laga dhaqangelinaya.
Systemkeedii iyo madhabkeedii iyo qurunkeedii iyo waxeedii baa socota.
Walaal, laba wax bay dadka kusoo galaan baa dhaqanka ay gaarka u leeyihin waxaa waaye qabyaalad. Horta in dadka qabyaalada kala dhex dhigo.
La kala dilo.
La qabiilada in la kala dilo. Marka qabiilada la kala dilo, qabiil baa laleeyahay qabiil hebel annaga garab nagu siinayn. Ayaga qaybo dadka dhalinyarada waxaa laleeyahay nagu soo biiri si aad qabiil hebel aad ruuxaad ka rabtaan aad Aad u dishaan.
Aad u dishaan.
Marka hadda qabiilkan Jigjiga ka bilowday ee dowladda ay leedahay hadda ciyaarihii lama tegi karo, ciyaaraha wuxuu dagaal ka bilaabanaya, foodladii dhagax dhigan.
Maxay u dhex dhigi waayeen? Waxaan ayagaa watee. Kutubadii yaryaraabaa loo bilaabay oo lagu akhriyey ee isqarxinta, ma garan? Kuwa isqarxinta Ee loo wada akhriyey.
ee loo wada akhriyay.
Qolada horta Jijiga intaas kusoo gabagabaynayna. Barnaamijkeennana waxaan leenahay sii shargareeyo, meel fogna gaarsiiye. Haye.
Waa diyaar. Hawsha horta meesha Itoobiya waxbaa ka soo socda, sibay u karkaraysaa. Ninka Abiyana waad aragtay culayska saaran, hawsha isaga jaq ku tahay. Wixii Maleeshiya Oromareed wuu qaaday, kuwii Soomaalida xataa maalmihii dambe ka afduub ku socday, meel la bahash way gaabi lahaa. Meeshay gashaba salka unbay kasoo go'aysaa. Jigjigan howlada u socota in Cagjara dee waaba kaas xaj iyo meelo kale ayuu ku mashquul cafarta waata weerarka. Marka halka barnaamijka si weyn isha ugu haya si aad oola socotaan waxyaabaha degdeg ee soo dhaca.
Aad iyo aad baad mahadsantay.